بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Darisku wuxuu ku saabsiisan yahay wasaa'il atarbiya alislaamiya lilawlaad, ama qaabka loo rabayn karo caruurta muslimiinta ah.
Waa la maqlaya sheekh, shay baa u gudbinayaa kan way kala maqlaya.
Darisku waxa uu ku saabsiisan yahay masalada ku saabsiisan tarbiyada. Tarbiya oo dhan maaha, siiba wasaa'isha la adeegsado marka carruurta la tarbiyeynayo. Waa deris ballaadhan run ahaantii, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo wakhtiga daraaddii. Markaan ka warramayno in la tarbiyeeyo carruur iyo qaabka loo tarbiyeyn karo, ama adawaadka ama qalabka ama waxa la adeegsan karo in la rabeeyo ilmo carruuri wax fudud maaha. Maysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ducada waalidka in la aqbalo. Saddex dacwadood ama ثلاثة dacwaatin mustajaabaat buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laa shaka fiihinna. Saddex baryo waa la aqbalaa. Saddexda baryo ee la aqbalo wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay baryada waalidku. Waalidku hadduu Ilaahay ilmaha u baryo oo khayr ugu baryana waa la aqbalaa, hadduu ilmaha Ilaahay u baryo oo shar ugu baryana waa la aqbalaa. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa islaan u timi inankii ay dhashay oo caabida oo ka baxay meelihii dadku degganaayeen oo meel gaara sawmaco gaara samaystay cibaado daraaddeed, oo isagoo salaad ku jira ay u timi oo ay ku tidhi: "Yaa Jurayj, hebelow," ay ku tidhi, oo uu yidhi: "Ilaahuw salaaddii iyaba iskhilaafay iyo hooyo." Dabeetana salaaddii iska watay, oo ay mar labaad ku tidhi, oo ay mar saddexaad ku tidhi, oo markii dambe ay habaarto oo ku tidhi: "Ilaahay waxaan kuu baryey dumarka xunxun wejigooda Alla ku tus." Xadiidka saan wada naqaano waxa uu tilmaamayaa in dumarka xunxun Ilaahay wejigooda tusay ninkii, isagoo haddana xadiidku uu tilmaamaya inay ahaayeen saaxibu karaama, ninka kani uu ahaa nin karaamaadku ay ka dhacayeen. Warkaa markaan soo koobo, waxa weeyaan tarbiyada koowaad ee Qur-aanka in badan aan ku aragnay ambiyadii oo Ilaahay baryaysa: "Rabbi hablii min asaalixiin." Nebiyullaahi Ibraahim oo leh: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Qur-aan badan badan baa Ilaahay inooga warramaya ambiyo badan iyo dad mu'miniina oo Ilaahay ka barya in ubad saalixa la siiyo. Cagsiguna khatartiisuu leeyahay. Soomaaliduna cagsigay u badantay, oo ah in ilmaha la habaaro, hooyadu inay tidhaha balaaya kugu dhacday iyo markuu yaro dhibo meel daran ka dhac iyo itixaana la kubadi. Yacni habaaradaasi waxaan isleeyahay dhibaato badan oo Soomaaliya ka taagani waa dumarka habaarkoodii, waa hooyooyinka habaarkoodii. Walidaalika awal shay aan idiin tilmaamaya waxa weeyaan inaynu Ilaahay carruurta u barino in Ilaahay suubiyo subxaana wa tacaala, u hagaajiyo, habaarkana laga ilaaliyo. Shayga labaadaan tilmaamaynaa waxa weeyaan min tabiicati albashar waxaa ka mida kudayasho. Bini aadamku wuu isku daydaa, ka yaroo qura maaha, xataa qofka weyn. Kudayashadaasi waxay keensataa cid kale dhaqankeed ama fikraddeed ama aragtideed inuu qofku ku daydo. Haddii ay more popular noqoto, wax caana ay noqoto, ama cidda kale hadday u noqoto role modelkii lagu dayanayey, ciddii mudnayd in lagu daydo haddii uu u qaato. Walidaalik insaanku waxay yidhaahdaan intuu caqliga isticmaalo mararka qaarkood waxaa ka badan inta uu kudayashada iska isticmaalo. Waxaa laga yaabaa Dhallinyaro dhafoorada xirxiirata inaad aragto, ama timaa raameeye ama caynkan, cid ku tidhi raamayse ma jirto, cid ku tidhi timaa xirxiire ma jirto, cid ku tidhi surwaalka dalooshe ma jiro. Laakiin role model cid uu u arkay oo markaasi stars loogu sheegay, xidigo, xidig muusig cayaara ama xidig kubadda dheela ama xidig wax kala dheela, dad xidiga loogu tilmaamay muuqaalkood ayuunbuu jeclaystay inuu ku daydo. Idan asal waxa ah insaanku inuu jecelyahay ku dayashada. Marka uu yar yahayna waa ka sii gaar, waayo ilmaha yari waxa ugu horreeya wax ku bartaa waa muxaakaa, waa kuday, waa taqliid. Ilmaha yari waxyaabaha ugu horreeya wax ku barta, xataa afka maxaa lagu bartaa? Afka carruurtu barato dee iskuul lama geeyo, af looma soo dhigo. Afka hooyadii iyo aabbihii ku hadlayaan dhegtiisa markuu ku soo noqnoqdo ayuu tijaabiyaa inuu xarfahaa odhan karo. Maalinba siduu xaraf u soo saaraya ama midh u soo saaraya, ku dayasho uu u wado ayuu luqada tan sugaa, luqada aabbihii hooyadii ku hadlaan. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha markuu soo dirayo lama soo dirin buugaag qura oo sida wixii loogu talagalay in basharku ku dhaqmo. Qur'aan qura lama soo dirin, ee waxaa la soo diray rasuul bini aadam oo soconaya, oo waxaad u baahan tahay u baahan, oo waxaad dareemayso dareemaya, oo si aad u fakerayso u fakeraya, oo haddana qur'aan socda ah, haddana ku dhaqmaya qur-aankii, si uu u noqdo dadka role model uu ugu noqdo, mathalu lacla, wixii korreeye ay ku daryanayeen si uu u noqdo. Walidaalik ayaa Ilaahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisa ku dayasho fiican baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ama qur-aanka inta Ilaahay nebiye ka warramay ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwa kani waa kuwii Rabbi subxaana wa tacaala uu doortay. Tacaala wuxuu qur-aanka uu ku tilmaamayaa marka: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Inta nebiyaalla ka warramay baa Ilaahay leeyahy kuwaasi waa kuwii Alla doortay ee uu hanuuniyey, ee hanuunkooda kaga dayo. Sida awgeed waxaynu leenahay, haddii aynu rabno ilmo fiican inaynu tarbiyayno, waxaa loo baahan yahay kow, gurigu inuu fiicnaado, oo ah hooyadiiyo aabbuhu inay tusaale u noqdaan. Da'diisu ilmaha markay yar tahay, dunida cidda ugu weyne uu yaqaanaa waa aabbihii hooyadii. Wuxuu haystaa aabbihiina rag inuu u fiican yahay, hooyadiina dumar inay u fiican tahay. Laakiin kullamaa da'diisu ay soo korto, markuu isagu kor u soo koroba, dheerarka aabbaha iyo hooyaduna hoos bay u soo gaabtaan, oo intuu markii hore u haystay waa ka soo gaabtaan ama waa ka soo yaraadaan. Walidaalik baa ilmuhu markuu dhowriyo 10 jir gaadho wuxuu bilaabaa muran iyo dood iyo inuu in badan wax naqdiyo. Sababtu waxa weeyaan awal modelkii uu haystay aadka ula weynaa ayaa intii hore ka soo gaabta oo ka soo yaraada. Waxay u baahan yahay markaa ilmuhu intuu yariyey in la baro cidda role modelka oo ama cidda uu ku dayanayo, in la baro nebiga calayhi salaatu wasalaam, in la baro saxaabadii nebiga, in la baro dadka saalixiinta ah. Inta uu yaryay inuu barto cadaaladda, inta uu yaryahay inuu barto infaaqa, waxbixinta, inta uu yaryahay inuu barto runsheegga, inta uu yar yahay inuu barto akhlaaqiyaadka dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inuu ku dhaqmaan oo dhan. Haddii guriga oo cadaaladda ku barto, dhaqanka Soomaalidu guriga naxariista inuu bartaabay jecel yihiine, ma jecla inuu cadaaladda barto. Maalan, tusaalaan idin siinaya. Guriga dhaqanka Soomaaliga ilmaha ugu yari waa loo naxariistaa. Markaasaa waalidku wuxuu ku ilzaamiyaa, wuxuu ku qasbaa kuwa waaweyn oo dhamm inay u naxariistaan. Laakiin cadaaladdaa lunta. Ilmaha yari markuu ogaado wax kasta uu qabsado in la siinayo, wax kasta uu ka weyn ku qabsado uu kaa yarya sii baa la yidhahdaa. Cadaaladna maaha. Waxaa cadaaladdahay waxa weeyaan qofku wixiisa inuu yeesho. Haddii wixii uu aanu lahayn uu ku haysto, in la yidhahdo warkaagii maahay, uga tag. Maalin buu ooyi, mar buu ooyi, mushkilad maaha.
Raalli ahaada, waa codku male, waa iska liitaa. Ilmaha yari maalin buu ooyi ama mar buu ooyi, laakiin bacda dalik wuxuu baran doonaa cadaaladda, wuxuu baran doonaa qofka kale xaqiisa inuu ilaaliyo, walow walaalkiina ha ahaadee. Ka weyn haddii lagu qancin karo waa walaalkaayo u naxariiso, waa sax, laakiin can tawcin waa inuu ugu qancaa. Maaha inaad ku qasabto tidhaa uu kaa yaryahay ilowba ilowsii, uu kaa yaryahay xoola kuma leh. Qof waliba wixiisuu leeyahy. Waxaan mithaalkan u bixinayaa inuu qofku intuu guriga joogo uu barto. Waa sababta ilmaha Soomaaliga Yurub waxaa caan noqotay marka la geeyo ilmaha Soomaaliga kindergartenka ama meelaha kan carruurta lagu hayo, dadka kale ee carruuraha kale buu wuxoodo dhan ku wada qabsadaa, waayo waa nin ku soo tababartay guri ah wuxuu qabsadaba in loo sii daayo oo la yidhahdo uu yarya ha la siiyo. Hadhow baa loo taag waaya kindergartenka markuu yimaado, isagoo kiisa haysto ka kale buugga ka qaadayo, qalin ka qaadayo, qalin markaasaa laga soo ashtakoodaa, la yidhahdaa ma ogola, carruurtii kale waxoodii oo dhan buu qaadanaya, u sheega inuu kuwa kale waxooda u daayo. Sababto waa tarbiyadaad soo siisay gurigaa, waxaad ku bartay qof kasta oo guriga jooga wuxuu ku qabsaday in loo sii daayo, maadaama uu yaryay in loo sii daayo. Waxaan uga jeedaa markaa masalada tan, ilmuhu intuu yaryey ayuu formationkiisa, abuurkiisa ama qaabayntiisu ay socotaa. Intuu yaryay waxaa roon inaad wax kasta intuu yaryay bari kartid. Walidaalika waxaan ku gebagabaynayaa qodobka koowaad, waxaynu u baahannay inuu qudwa helo ilmuhu, ku dayasho fiican inuu helo, oo ah aabbaha iyo hooyada guriga jooga inay manhaj ay ku tababarteen ama qaab ay ku tala galeen inay wax u tarbiyeeyaan inay leeyihiin oo ilmahan yar lagu koriyo. Masalada labaad ee aan ka warramayna waxa weeyaan ee culammadu sheegaan waa wasaa'il derisku. Wasiilada labaad ee ugu fiican ee ilmaha wax lagu baro waxaa ka mida bay idhaahdaan altarbiya bilqisa. Insaanku sidiisuu u sheeko jecel yahay, qofka bini aadamka ahi sheekada wuu jecel yahay, ilmuhuna wuu ka sii jacayl badan yahay. Duruqda ugu fiican ee ilmaha loo tababaro waxaa ka mida bay idhahdaan in loo sheekeeyo. Horta sideedaba qisadu ama sheekadu raad bay qofka bini aadamkaa ku leedahay. Walidaalik baa qofka raba xujadiisa inuu sugo inta badan taariikhduu dib ugu noqdaa, sheeku keenaa ama maahmaah buu keenaa. Maahmaahdu waa maxay? Waa sheeko dhan oo sentence lagu soo koobay, qiso dhacday oo tiro badan oo halku dheg loo sameeyey, dabeetana waa sheeko dhan oo hal jumlo ama hal sentence lagu soo koobay, waa maahmaaha. Qofku markuu maahmaahaya markaa wuxuu rabaa inuu qiso dhan kuu sheego oo dhacdo ama tan uu ka hadlayo u eg ama wax uu kaa waaninayo u eg. Meel ka dhowaan tilmaamo, Qur-aanka in kuna aayadood ka badan baan rajaynayaabaa qiso ah. Qur-aanka in badan badanoo ka mid ah ayaa sheeko ah, qisaskii ambiyada, umamkii la rogay qisaskoodii, dad kaloo badan qisooyinkoodii. Waxaasoo qisaa Ilaahay wuxuu inoogaga warramaya subxaana wa tacaala inaynu wax ku qaadano. Bale nebigaa la amray oo Ilahay leeyay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka sheekada uga warran, qisaska u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakeraan. Ilmahu markaa intuu yaryay adabka fiican, akhlaaqda fiican, dhaqanka fiican, dadka wanaagsan in looga sheekeeyo waa wasiila tarbawiya. Soomaalida dhaqankeeda markaan dib ugu noqonno, masaladan way taqaanay, laakiin waxay ku salaysnayd hadafka tarbawiga ay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan reer miyi. Reer miyiga xooluhu markuu soo xaroodo ee la soo xareeyo, markaaba hadhuubka lalama hoos galo ee xoolaha waa la xareeyaa, waa nastaan, waa degaan. Gala xidigaabaa loo eegaa, xidig heblaaya markay dhacday unbaa hadhuubka lala hoos galaa. Carruurtii maanta oo dhan xoolaha raacaysay haddii ay sugto oo la yidhahdo ha sugaan caanaha inta la lisayo, way luloodaan. Waxaa caado ah markaa dadka waaweyn inuu carruurta u sheekeeyo, islaamaha waaweyn iyo kuwaas inay carruurta sheeko u bilaabaan, sheekaa looga sheekeeyaa. Sheeka Soomaaliga carruurta loo sheegaa wuxuu u badnaa sheekooyin ku saabsiisan libaax iyo yacni dhiirani, sheekooyin ku saabsan, waayo ninka reer miyiga ah Tarbiyada laga rabay waxay qof ad adag oo dhiiran oo wax iska dhicin kara inuu noqdo, haraad u adkaysta, geel raaci kara, libaax ka dhicin kara, waraabo dhicin kara. Marka qisaska Soomaaliga ee noocaa ku saabsan waa wada waraabe iyo libaax iyo dawaco iyo bahal bay ka warramayaan, laakiin wuxuu waafaqsan yahay manhajkii fikrigooda ahaa ama ilmahay rabeen noocuu noqonayay buu waafaqsan yahay. Waxaynu u baahannahay ilmuhu inuu sheeko helo, waa laga maarmaan, laakiin qisadu waa inay noqotaa qiso haadifa oo macno samaynaysa oo muthulka ama afkaarta la rabo in ilmaha loo gudbiyo weeleeya. Weliba ilmahan dambe mucaasarka ahina siiba dugsi hoose markuu dhigto waxbay akhriyaan. Inan yar baan arkay oo shahaado la soo siiyey, dugsi hoose ku jirtaa, muddo yaroo 2-3 bilood ka dhadhow ayay 5000 oo page akhriday. Waa inan yaroo Soomaaliyeed, shahaada la soo siiyey, 5000 oo page inay soo akhriday. Kullu hadi alqiraa'a waxay ku salaysnayd, laakiin dee wixii uun iyagu ay siinayeen ama bookiskay u dhiibayeen ama qaabkay rabeen inuu fakero. Waxaynu u baahannahay ama af Soomaaliya ku qoraato ama af Ingiriisiha ku qoraato ama af Carabi ha ku qoraato, luqa uu qofkani garanayo, ama qisas bugaaga ama kuwa waalidku ka sheekeeya ama macallinku ka sheekeeya ama waxa kan laga sheekeeyo. Waa asaaliibta dhalinta yaryar ugu tirada badan lee lagu raadeeyo ee maskaxdiisa wax loogu sheegi karo. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan badan oo qisas ah Ilaahay ku soo dejiyey. Axaadiista nebiga markaad aragto qisas aad u tiro badan baa ku soo arooray. Dhallinyarada mar nin dhallinyaro Khabaab ibnularat la yidhahdaa u yimi nebiga oo ka cabanaya reer Maka dhibtii iyo mashkiladii loo geystay, isagoo Kacbada hadhkeeda jiifa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war dadkii idinka idinka horreeyey midkood inta la soo qabtaabaa gafeedh bira laftiiyo hilibka lagu kala saarayey, ama inta la soo qabtaabaa miishaar madaxa laga saarayo laba loo kala jarayey, waxaasoo dhammina diintooda kamay celinaynin. Ee Ilaahay baan ku dhaartee diinta tan Ilaahay wuu gargaari doonaa ilaa iyo Sanciya Xadramowt dhexdooda qofka muslimka intuu iska socdo aanu cidna ka biqi doonin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Yacnii nebigu si uu ninkan wax uga dhaadhiciyo wuxuu u soo qaatay qiso horoo dhacday ama qisas horoo dhacay, dad hore iyo wixii ku dhacay iyo ninkan wuxuu ka cabanayaa la iswaafajinayay. Idan waxay dhahdeen mawduuca qisadu waa usluub min asaaliibi tarbiya, waa qaab ka mid ah qaababka carruurta loo tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah qaababka carruurta loo tarbiyeeyo oo aan Soomaalida agteeda buurayn in la qanciyo. Soomaalidu ilmaha waxay ula dhaqantay inaan waxba fahmaynin, waxbaba kala garanaynin, dan siduu sakna caskariya ku jiray ula dhaqmantaa, sidii qof xere military ku jira. Xerada militariga awaamirun baa laysa siiyaa, saa yeel, saa yeel, saa qabo, waxaa samee. Ciddii awaamirta khilaaftana waa la ciqaabaa uun. Waa nidaamka militariga oo askarta lagula dhaqmo. Guryuhu xeryo military maaha. Haddaad un guriga markuu odaygu soo galo awaamirunuu bixiyo, islaantu markay soo gasho awaamirun ay bixiso, carruurta wixii awaamirtaa khilaafa xer ciqaabeed un la mariyo, mid guri lagu xidhayo, mid la garaacayo, mid wax kale la sameeyaba, ma aha si saxa. Sida saxa ahi waxa weeyaan ilmuhu waxbuu fahmi karayaa, kow in la isku dayo in la qanciyo. Mas'alada waddannadan aynu nimi waynagaga fiican yihiin. Waxaad arkaysaa qof weyn oo ilmo yar wata oo u sheekaynaya oo u sabrayo, ilmuhu carcararayo, kolba meel istaagayo, intuu soo qabto waxu sheegayo, waxani waa mamnuuc, ma fiicna, kani lama ogola, waxu sheegayo waa yahay leeyo raacayo. Laakiin masaladaasi inta badan waxay ku salaysantahay wax sabir la yidhaahdo iyo dulqaad. Soomaaligana waa meelaha habaarku kaga dhacay. Ninka Soomaaliga la yidhaahdo inuu dul qaato ama wax u sabraa waa meelaha haddaynu sabrayno dee maynan rogneenba gurigaynu ka nimi. Haddii inuun sabiru jiro ama in uunu dulqaad jiri karayo, ilmuhu wuxuu u baahan yahay in loo sabro, loo dulqaato, wuxuu u baahan yahay in loo sheego wax laga qanciyo. Walow as'iladu ku weydiinaya, carruurtu way su'aal badan tahay, waa xaqiiqo jirta, walow su'aaluhu ku weydiinaya xataa ha kakanaadaanna. Maalan nin dhallinyaraa baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, isagoo nebigu saxaabadii la fadhiyo, la wada fadhiyo, ayuu intuu u yimi uu yidhi: waxaan rabaa anigu dee dumarkaan u baahanee in lay fasaxaabaan rabaa aan zinaysto. Waa su'aal goob Nebi Maxamed fadhiyo timi, nin dhallinyaro ah ka timi. Waxa uu dalbanaya waxa weeyaan aniga zinada halay oggolaado, anigu in lay fasaxo ayaan doonayaa buu yidhi.
Dabeetana dadkiibaa hadhadlay. Nebigu wuxuu yidhi aamusa, war soo dhowow adiguna. Ma maagin, ma caayin, waxba kuma samaynin. Wuu soo dhoweeyey ilmihii. Ninkii yaraa wuxuu yidhi soo dhowow. Wuu soo dhowaaday ilaa uu nebiga hortiisa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu dood caadiyuu la sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyo, hooyadaa ma la jeceshay? Markaasuu yidhi may, hooyada xaggeeda in la maro ma rabo. Wuxuu yidhi dumarka kalena qaarun bay hooye u yihiin oo aan la jeclayn. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inantaada ma la jeclaan lahay? Markaasuu yidhi may, inantaydana ma raba inay rag ka haystaan. Wuxuu ku yidhi dumarka kalena ragunbay hablahoodii yihiin oo aan la jeclayn. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaashaa ma la jeceshay? May buu yidhi. Haddana nebigu wuxuu weydiiyey, eeddadaa ma la jeceshay? May buu yidhi. Wuxuu weydiiyey habar yartaa ma la jeceshay? Haweenkii ku xeeraa isaga, ninkani ama hooyaa dhashay, inan buu dhalay, ama walaal buu leeyey, eedday u tahay, habar yar bay u tahay, intan miyaad la rabtaa buu yidhi inay zinaystaan oo suuqa galaan? Wuxuu yidhi maya, Ilaahay rasuulkiisiyo kuwan lama rabo. Wuxuu yidhi kuwa kale aad ku socotaana nin cidun bay u yihiin habaryar iyo eedde iyo hooyo iyo inan ay u yihiin, dadka kalena lama jecla zinadan dadkooda. Deetana soo dhowow buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intuu laabta gacanta ka saaray ayuu muu maagin manuu caayine, waa u sii duceeyey: Allahuma akfir danbah waطahir qalbah waxsin farja waxasin farja. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ilaahu kan dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa daahiri oo farjigiisa u dhowr. Waxay culammadu yidhaahdaan ninkii ilaahay ducadii nebigu u aqbalay wiilkii yaraa oo gabadh dambe dib uma eegin. Masalada maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa inuu isku dayayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qanciyo oo ka qanciyo kala doodo zinadu wax xun inay tahy, afkana aan lagaga boodin waxba, laakiin wax loo sheego si uu u qanco. Waayo qofka bini aadamka wax kantaroola qalbigiisa ugu fiican inuu qofku waxaan ku qanco isaga ay ka timaado. Bale masaa'il taa ka adag baa qur-aanka ku taalla. Qur-aanka waxaa ku yaalla Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay u waxyooday, oo mas'ale adag loo waxyooday isagoo gaboobay oo aan carruur hore u dhali jirin oo hal ilmaa dhalay, ilmihii inuu gowraco ayaa Ilaahay u waxyooday Nebi Ibraahim, iyadoo la eegaya bal Nebi Ibraahim intaa casiimadiisu gaadhsiisantay. Haddii adiga intaa laguu sheegi lahaa oo aad ku qanci lahayd inaad fuliso, waxaa laga yaabi lahaa inaad tidhaahdo dee kaa yar malaa ku yeeli maaye, isagoo meelahaa taagan un intaad luqunjibaadho midida mari ha ku dhaafee, ilaan Ilaahay baa yidhi gowrace. Laakiin Nebi Ibraahim sidaa ma yeeline, waa u yimi. Wuxuu ku yidhi: yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Wiilkaygiiyow, riyaa Ilaahay igu tusay. Riyada ambiyaduna waa waxyi, teenna lama mid aha. Riyaa Ilaahay igu tusay anigoo ku gowracaya, ee fandur maada tara, bal hadda u fiirso adna maxay kula tahay? Yacni qofka waxaad arkaysaa aabbahan iyo inankiisa cilaaqada ka dhexaysay intay gaadhsiisnayd, kalsoonida laysku qabay, labaduba siday Ilaahay u wada rumaysnaayeen. Waxa laga talagelinaya waxa weeyaan in la gowraco ayaa la rabaa in lagu qanciyo, laga talageliyo. Dabeetana waxaa la yidhi waa lagu biraynayaaye, maxay kuula muuqataa? Ibraahim tuu yeelay waxaa ka sii cajab badanayana wiilku tuu yeelay. Ma cararin, ma dhuuman, ma khiyaamayninoo ma odhan halkan ka soo noqonaya iskaba tegin, waxba kale ma samaynine. Isna wuxuu ku leeyahay: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba wixii lagu amray samee buu yidhi, anigana satajidunii in shaa'a Allahu min alsaabiriin. Adiguna wixii Alla ku amray yeel, aniga dhankaygana waxaad i heli doontaa anigoo kuwa sabro ka mid ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa wakhtigani goormu ah. Falamaa balaga macahu sacya baa leeyahy. Waa markii uu Ismaaciiluun la shaqayn karayey, waa ilmo 10 jir, dhowr iyo 10 jir markaa maraya. Labadiiba Ilaahay bay isu wada dhiibeen. Kadib markuu Ibraahim damcay inuu bireeyo ayaa Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyay: wafadaynaahu Bidibxin cadiim. Waxaanu ku furannay wan weyn baa la yidhi baa la keenay, kii baa Ibraahim qalay, wiilkana iska sii daa baa la yidhi. Ilaahayna wuxuu ku sifeeyey Nebi Ibraahim inuu yahay wa Ibraahiima aladii wafaa, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Ibraahimkii wax kasta dhammaystiray, ama Ibraahimkii Ilaahay itixaamay, itixaamadii oo dhan ku guulaystay, abulambiyaa. Qisada waxaan uga jeedaa markaa masaa'ilkeeda kale kama hadlaya, laakiin hal masalo waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan rabaayad kalsoonida dhex taallay aabbahan iyo inankiisu inay gaadhsiisnayd in laga wada hadlo iyadoo la isgowracayo. Arrinka laga wada hadlaya uu yahay in ka yar la gowraco oo uu ku qanci karo in aabbihii gowraco oo uu aqbali karo in birta la mariyo. Waxaan leenahay marka ilmuhu iyo aabbuhu hadday kalsoonidaasi dhexdooda abuuranto oo la isqancin karayo, waa wax fudud noloshu in la wadaago. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo ilmo yara oo daa nolosha waxa uu ka soo arkee xataa riyadiisa aabbihii uga warramaya. Yani xidhiidhka aabbahan iyo ka dhaxeeya ilmahan bay tilmaamaysaa. Adiga waxaa laga yaabaa hadduu kula hadlo markaad afka kaga booddo, hadduu magaalada soo gubo inaanu kuu sheegin, waayo xidhiidhka idinka dhexeeya mid awaamir iyo dagaalah. Laakiin Nebi Yacquub inankiisu wuxuu uga warramayaa maaha wuxuu soo arkay oo qura, xataa markuu riyoodo wuxuu ku riyooday ayuu aabbihii la wadaagaya. Markaasu wuxuu leeyahay: id qaala Yuusufu liabihi yaa abati inii ra'aytu 11 kawkaba waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Aabbo, waxaan arkay 11 kowkab iyo cadceedda iyo dayaxoo ii sujuudaya. Aabbihiina waa u fasiro, waa u tilmaamo, wuxuu ku yidhi: yaa bunay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabo, riyadaada walaaladaa ha u sheegin kale, waxaa laga yaabaa inay ku dhakraan. Oo waayo waa sababeeye, wuxuu ku yidhi: ina ashayطaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaan inuu idin dhex orda bay u badan tahay, shaydaankuna dadka col buu yihi. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu xikmad siiyey, dabeetana hal qiso oo qura laynooga soo sheegay. That means hadihi alqisa waa min alxikma la siiyey bay ka mid tahay. Qisaduna waa isaga iyo inankiisii war dhex maray. Waid qaala Luqmaanu libnih wa huwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik biاllah. Waxaa dadka uga warrantaabaa Ilaahay leeyahay Luqmaan markuu inankiisii ku yidhi isagoo waaninaya: ilmahaygiyow, Ilaahay haw shiriik yeelin. Shirkigu waa Ilaahay cibaadada cid kale ha la wadaajinin, mahadnaqa Rabbi subxaana wa tacaala cidna ha ku lamaanaynin. Su-aasha waxaa laga yaabaa waayo inay timaado. Wuxuu u sheegay daliilka, wuxuu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu, gaalnimada ama la wadaatintaasi, waa dulmi weyn. Qofka bini aadamkii dulmigu inuu xun yahay wuu yaqaanaa. Haddii cidi maanta wax ku siiso oo ku soo koriso oo xoole kaa dhargiso, miyay fiican tahay xoolihii qofkaasi uu ku siiyey inaad isaga kula dagaalanto? Caqliga caadigaa baa diidaya, waa dulmi. Qof isagii wax ku taraya, wax ku siinaya, oo wixii uu ku siinayey maxay aad kula diriraysaa? Macquul maaha. Ka warran Rabbiga ku abuuray ee caafimaad ku siiyey ee nolol ku siiyey ee kownkan ku keenay ee hawadan, dhulkan, waxaanaad cunayso o dhan isagu leh, haddana inaad cibaadada cid la wadaajisaa miyaanay dulmi akbar ahayn? Waa dulmi weyn. Ilaahay saa kuu nimceeyey, halkaad isaga waxda uga mahadniqi lahayd, keligii aad caabudi lahayd, mid aan waxba ku siinin inaad caabuddo ama u mahad celiso, Rabbina aad dafirtaa, waa dulmi. Luqmaan al-Xakiim inankiisii markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha u shiriik yeeli. Wuxuu se u sheegay sababtu waxay tahay, oo wuxuu leeyahay: ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan qiso dheer buu markaa uga warramayaa ilmihiisa, mid kasta wuu sababaynaya, masale kasta uu uga warramo wuu u sababaynaya.
Waxay leenahay marka iqnaacu iyo isqancintu waa aslun min usuuli tarbiya bay dhahay, ama wasiila min wasaa'il tarbiya, usluub min asaaliibi tarbiya, ariiq min turuqi tarbiya. Waa waddo ka mida waddooyinka wax lagu rabeeyo oo u baahan innaga iyo dhasheennu inaynu isfahmi karno, wada hadli karno, isdhegaysan karno, isqancin karno, wax isu sheegi karno. Markaasaa waxaa yimaada usluubka wacdiga ah, waana usluubka qura Soomaalidu taqaano, inuu odaygu waaniyo ama naseexo inanka u sheego, ama saa iyo saas ma fiicno, saasaa fiicano, saasaa naseexadaa waynu naqaanaa, iyadoo mar iyadoo kuusan inanka loo sheegayo. Dabcan naseexadu waa ka mid: yaa ayuha annaasu qad ja'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Ama qisadaynu iminka akhriyaynaba, waid qaala Luqmaanu libni wa huwa yacidu baa Ilaahay yidhi. Waanadu waa ka mid oo nebigu calayh isalaatu wasalaam dadka waa waanin jiray. Cirbaad ibnu Saariya xadiidkiisii waa kii lahaa, nebiga calayh isalaatu wasalaam baana waaniyey waano ay ishu oyday oo qalbigu gilgilmay. Markaasaanu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, tani waxay u egtahay waano qof naga tegaya, ee maxaad nooga tegaysaa? Markaasuu nebigu yidhi, Ilaahay inaa ateecdaan, uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wataaca, waxaan idinka tegayaa Rabbi cabsidii iyo kala dambayn iyo ismaqal. Umamku hadday kala dambayn iyo ismaqal waayaan, waa ummad halaagsamaysa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dardaaran waxaan idinka tegayaa: kow, Ilaahay inaad ka cabsataan; laba, inaad kala dambaysaan, xataa mid addoon xabashiina madaxa idiin noqdo. Yacni bulshadu qof ay markaa yeesaysay ama bulshada qof aan ka mid ahayn ama dadkeedii mudnaanshiyaha lagu yaqaanay aan ahayn, xataa kaasi hadduu madax noqdo, in la maqlo oo la ateeco. Xadiidka kani waxa uu tilmaamaya waanadu qof weynna waa la waaniyaa, qof yarna waa la waaniyaa, qof walba waxbaa loo sheegaa. Waalidku inuu ku dadaalo inuu ilmaha waaniyo oo wax u sheego. Asaaliibta tarbawiga ah ee la tilmaamo waxaa ka mid ah, tarbiyadu macrifo maaha, yacnii masaa'ilka cilmiga ah mar baa la sheegaa, waa wuxuun macrifa loogu talagalo lilmacluuma, qofku inuu garto. Laakiin tarbiyadu ma aha taasiye, waa wax la rabo inuu qofku ku dhaqmo. Maadaama ay ku dhaqan tahay, waxay u baahan tahay waxa wanaagsan aad qofka la rabto oo dhammi inay xad gaadho, inay culture noqon karto, inay caado noqon karto, inay dhaqan noqon karto. In wuxuu dhaqan noqdaa wuxuu u baahan yahay in wakhti la siiyo. In wakhti la siiyaana waxay u baahan tahay in waxa kani si istimraariya, continuous, si isdaba jooga in loogu sheego ilaa qofku intuu ka tababaranayo. Masaladaana dadkaan sabirka badnayni ma awoodaan. Soomaaliduna dadka sabirka yar bay ku jirtaa. Yacni maalan, Ilaahay Qur-aanka salaad buu inagu waajibiyey qofka muslimkii inuu tukado, waxaana la waajibiyey inaad dembaabayso haddaad tukan weydo, rag iyo dumarba, markaad qaan gaadho. Laakiin laynama odhan markaa qaan gaadhaan salaadda bilaaba, markaasaad dembaabaysaaye, waayo wakhtigaasi waa critical point buu joogaa. Waxay ahayd wakhtigaa markuu soo gaadho inuu noqoto wakhti uu salaaddu caadooyinkiisa ay ku biirtay, waanu culays soo arkaynin, aqoonteedii uu sigay, uu sugay, waanay waxbarasho badan uga baahnayn, ay noloshiisa part ka mida, qayb ka mida noloshiisa ay tahay. Sida awgeed baa waxaa la yidhi, ilmuhu markuu yarya 7 jir yahay salaadda bara baa la yidhi. 7 jir, 7 jir waa xaddu tamyiiz, waa wakhti uu qofku wax kala sooco. Sidaa awgeed wakhtigaa waxaa bartaan baa la yidhi salaadda, oo wakhtigaa waxaad baraysaa tahaaradii iyo saa loo tahaaro qaato. Waxaa la barayaa dee waxaan uu akhrinaya markuu tukanayo, Qur-aankii uu akhrinayey, Faatixadii uu akhrinayey, adkaartii kale uu akhrinayey, hay-aadkii uu u tukanayey. Laakiin waa ilmo yar, waajibkuma aha. Waxaa laga yaabaa mar inuu laba salaadood tukado, haddana kaa baxsado, mar kale xabad tukado, iska tago, mar kale saddex salaadood tukado, wado. Laakiin waxaa lagu yidhi 3 years dulqaadkaa ogolow inuu iska baxbaxsado ah. Trainingku se ha socdo. Adiga dhankaaga trainingka adigu positive ka ahaw, taagnow inaad bixinayso.
Hadduu isagu iska baxbaxsado waxbaa ku ciqaabin. 10 jir markuu gaadho baa la leeyahay waa in la ilzaamiyaa, waa in lagu maagi karaa hadduu ka baxsado. Waayo 3 sannadood buu training ku soo jiray, 3 ama 4 sannadood, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jirkii hadda weeyaan waa 3 sano ama 4 sano. 3 sano imise salaadood baa la tukan karaa? Yacni marka maalintiiba 5 salaadood ay ahayd ee 360 maalmood wax ku dhodhow aad ku dhufato, almost waa 1500, ee aad saddex kale ku waa 5000 oo salaadood wax ku dhodhow. 5000 oo salaadood baa lagu yidhi training ha ku qaato. Markuu soo gaadho 10 jir salaadda ha wada baa la yidhi, laakiin weli aakhire dembi loo qori maayo. Waxaa dembi loo qorayaa marka uu gaadho maxay? Qaangaadh. Tani waxaa la rabaa waxa qofka noloshiisa yowmigaa ku biiraya inuu wakhti hore lagu train-gareeyo, uu la soo qabsado, ilaa iyo markuu qaangaadhe uu weynaado ay ka mid noqoto noloshiisa caadiga ah, noloshiisa caadiga ay ka mid noqoto oo qofku aanu dhib aanay ku keenin. Haddii markaa ilmaha aan waxyaabaha dhaqanka islaamigaa caado looga soo dhigin, hadhow way adagtay in lagu karo. Markuu yaryahay in la baro cunnada in bisinka loo qabto. Maanta wuu ilaabi, berri wuu u qaban, saa dambe wuu ilaabi, laakiin muddaad ku wadi. Waxaad baraysaa inuu gacanta midig wax ku cuno. Maalmaha hore bidixdu ku bilaabi, markaasaad ka qaban. Maalmaha ku xiga wuu ku bilaabi, markaasaad odhan doontaa midigtaadii waa tee, markaasuu garan doonaa inuu qaldan yahay oo uu midigta ku bilaabi. Laakiin marka dambe si automatic unbuu midigta ugu cuni doonaa, bidixda waa iska ilaabaya. Noloshoo dhammi waa caynka kan. Yacni tusaale fududoo dadku garan karaan inta badan, carruurtu markay yaryartahay aynu dhulkan ku hayno, guriga si aanay inooga uskagaynin bambaris baynu u xidhnaa, xafaayad socankaa maaha, waayo waa ilmo yaro wax badan fahmi maayo. Xafaayaddaa lacagtaa mudduu ku xaaraa soo socda 2 jir, 2 iyo badh meelaha markuu soo gaadho, waxaynu rabnaa inaynu xafaayadda ka furro dee ilaa lacag lagu wadi maaye. Uu barto musqusha in lagu soo kaajo, baydhmaan yar baa lala soo sacaraa, fadhiiso kaadi. Markaasuu mar kaajaa, mar ooyaa, yidhahdaa kaadi ima hayso, waa la qasbaa, waa la wadaa, waayo waxaan la rabin inuu guriga ku kaajo. Hadhow waxaad bilowdaa inaad wakhtiga u kala yaro durkiso, 2dii saacadood, 3dii saacadood, 4tii saacadood, saasaa loo soo wadaa. Aakhirka waxay gaadhaa in baydhmaanka laga daayo. Waryaa, markay kaadi ku hayso is sheegay, ha ku kaajin gurige. Waa carruur, ma garto markay kaadidu soo hayso inuu kaadi tago, ee markay ka soo daadanaysu qayliyaa, yidhahda kaada haysa, kaada haysa. Markaasaa la yidhaha la gaadha, la gaadha baydhmaanka. Maalina gurigu ku dhex kaajaa, marna waa lagala gaadhaa, waa la soo wadaa. Wakhtu marka dambe gaadhaa uu qofkaasi musqusha la qabsado, waxaa ka dhaadhacda gurigu meel lagu kaajo inaanu ahayna musqusha inay tahay meesha lagu kaaja. Waxaa ka dhaadhacda kaadidu marka ugu dambaysa ee ay kaa daadanaysa inaan la kaajine, marka hore hadday ku soo qabato in la tago musqusha oo lasoo kaajo. Idan training baad siisay ilaa iyo aad ku qanacday inuu qofka kani isdaberi karo oo kaaji karo, markaasaad faraa ka qaaday. Nolosha gebigeeduba waa caynka. Markaa nolosha gebigeeduba waa caynka. Taa macnaheedu waxa weeyaan in qof la train gareeyo, wax la tababaro oo la cilmi loo sheego oo waxbarasho nololeed loo sheegaa waxay u baahan tahay in wakhti la siiyo, waxay u baahan tahay wakhtigaa in loo dul qaato, waxay u baahan tahay wakhtigaasi si joogtaa in wax loo siiyo, waxay u baahan tahay ilaa iyo intuu qanaacada ah ka gaadhayo inaad is leedahay wixii wuu qaatay oo wuu ku tababartay in la daba taagnaado. Marka qadiyada tarbiyada la yidhahda gebigeeduba tacliinta caadigaa waxay kaga gedisantahay tacliinta mar baa la sheegaa, waa la iska tagaa. Waxay kaga gedisantahay istimraariya, muddaa la wadaa ilaa iyo qofku waxa kan uu kala qabsanayo. Waxaan leenahay noloshoo dhammi, marka noloshoo dhammi caynkaasay u baahantahay. Ilmuhu intuu yaryahay waxaynu barraa markuu soo tooso inaanu cunnada ku bilaabin ee musqusha inuu ku cadaydo baxo. Maalmaha hore uu iska yimaada, marmar buu canjeelada qaataa, markaasa la war ma soo cadayatay? Mar kasta hooyadii imtixaanka waa la taagantay, orod soo cadayo, orod waxaan soo samee. Marka dambe isagaa barta markuu indhaha soo kala qaado inuu qabto musqusha uu cadayga ka bilaabo, dabeetana intuu cadaydo soo farxasho kadib uu soo baxo. Dee noloshii gebigeeduba waa sida tan. Marka Haddaad rabto inaad ilmo koriso, wax kastoo aad rabto inaad ku korisaa waa inaad aqbashaa time inaad siiso uu kula qabsado, waxaasi uu noqdo inuu si caadiya uu bartay, dabeetana uu si caadiya ugu dhaqmi karo. Marka waxay yidhaahdaan altacwiid, in qofka waxa caado looga dhigaa, waa wasiilo ka mida wasaa'isha tarbiyada. Waxaa ka mida wasaa'isha tarbawiga ah ee loo baahan yahay in ilmaha lagu train gareeyo wasiila atarghiib wa tarhiib, in qofka waxna la necbaysiiyo, waxna la jeclaysiiyo. Waxa xun iyo xumaantooda iyo dhibta ay leeyihin iyo mashaakilka keenaan in la baro, looga sheekeeyo. Waxa wanaagsan iyo wanaaggiisa in la baro ilaa uu ka jeclaanayo wanaaggu ula muuqanayo, wanaaggu uu wanaaggu ula muuqanayo. Duruqda badan ee loo maro inaad markuu wax fiican siiyo aad tashjiiciso, eray ku tashjiici, yacni inaad dhiiri geliso, encouragement, ama eray fiican ku dheh, ama hadiyad u iibi, ama wax ku sii. Cagsiga, markuu wax xun sameeyo in la ciqaabo. Ciqaabtu budh maaha, siyaabo badan bay noqon kartaa: in laga aamuso, in la maago, in yacnii heerar kala dambeeyo tiro badan bay mari kartaa. Inuu garto qofku waxan uu sameeyey wax xun inay tahay baa ugu muhiimsan. Hawaab iyo ciqaabba inuu lagu train garayn karo. Waxa uu u baahan yahay ee ugu weyn waxaa ka mid ah asaaliibta ugu fiican in la fahmi karo. Kama maarma bay yidhaahdaan inuu saaxiib yeesho. In Western society waxay yidhahdaan kama maarmo inuu saaxiibad yeesho, inankuna inuu inan helo, inantuna inan hesho, iyo xagga kale usii wadaan. Laakiin maya, inuu qofku qof kale ula saaxiibo oo warkiisa u sheegan karo, uu nolosha la wadaagi karo, oo wax badan uu la joogi karo inuu helaaba muhima. Sida awgeed baa saaxiibku dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku diinta saaxiibkii, yacni dhaqanka saaxiibkii buu haystaa. Diin waa dhaqan. Qofku dhaqanka saaxiibkii buu haystaa. Qofkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo. Aabbaha iyo hooyadu markaa markay teenager ka fekerayaan inay gaadh ka hayaan maaha, ee waa inay u yeelaan ciddii lagu aamini lahaa, cidduu raaci lahaa, cidduu la noolaan lahaa, cidduu la sheekaysan lahaa, cidduu la joogi lahaa, cidduu wax la qaybsan lahaa. Waxaan ku soo koobaya wasaa'il ama qaab haddii la yidhaahdo, qaababa aad u tiro badan bay sheegaan culamaa'i tarbiya. Waxoo dhammina waxay ku soo koobmayaan hadafkii nolosha laga lahaa in qofkan loo gudbin karo. Waayo, qofkan genetically baad dhashay oo uu kuu ekaanaya muuqaalka, laakiin sida uu u fakeraya ama uu ku xidhan tahay guriguu joogo, iskuulka uu tago, miidiyaha uu daawado ama dhegaysto ama akhriyo, suuqa uu la kulmo, intaasaa waxay kawinaan qofka. Nin dhallinyarada jaamacaddaabaa wuxuu igu yidhi, "Niyow," markaan eegay buu yidhi, "da'deennan dambe hardwarekaynu leenahay," buu igu yidhi, "softwareka cid kale softwarekood baa ku jira." Yani qoladan kombyuutarada ka shaqaysa waxay sheegaan hardware ina oo bahalka physically wuxuu ka samaysan yahay iyo programka ka shaqaysiiya. Wuxuu leeyahay yararkan inagu hardwarekaynu dhallay une, software baa lagu shubay kaloo ka shaqaysiinaya, buu leeyahay, oo wixii aynu la rabnay waxaan ahayn shaqadiisa ku wada. Su-aashu markaa wasaa'ilkan aan ka warramaya waxa weeyaan how to install, saynu ugu install garayn karnaa softwarekeenna innagu. Haddaba haddaynu hardwareka leenahay, softwarekeennii saynu ugu install garayn karnaa si uu programmadeenna ugu shaqeeyo, waxaynu nolosha ka doonaynay iyo sidaynu u arkaynay iyo aakhiro waxaynu ka arkaynay iyo nolosha adduun waxaynu ka arkaynay, si uu ugu qanco oo ugu shaqeeyo, sidee loogu install garaynaya? Waxaynu u baahannahay ayi means kasta oo la raaci karo in la raaco. Waxaan ku soo koobayaa marka, waxani waa wax dadaal iyo juhdi iyo waqti iyo xoog iyo xoolo iyo fikradba u baahan inay bulshadu isku darsato. Keenna macallinka iyo keenna wadaadka midna qofkiisa qura ma hayn karayo, qofkana meel gaara kuma xabsii karaysid.
Qofku bulshuu ka tirsan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ururadeenna iyo masaajideenna yeelanno. Waxaynu u baahannahay iskuulladeenna iyo systemkeenna inaynu yeelanno. Waxaynu u baahannahay naadiyadeenna iyo dhulkaynu ku cayaarayna inaynu yeelanno. Waxaynu u baahannahay inaynu bulsho jirta noqonno. Laakiin haddaad ku tala gashaan individualist, qofba intuu meel dego inuu ismaamuli karo, ilaa maad expertka ugu weyn ahaatid, waxba ma wadi karaysid. Ama expert noqo ama sheekh noqo ama miskiin noqo, waxba ma wadi karaysid. Waxaad wax noqon karnaa markii waxaynu wada aaminsannay, cidda aaminsan intaynu ururinno aynu wax wada yeelan karno. Sidaasoo qura aynu ilmaa u heli karno miidhiye ka warramaya waxaynu rabnay, iskuul ka warramaya waxaynu rabnay, guri ka warramaya waxaynu rabnay, naadi ka warramaya waxaynu rabnay. Waayo hadduu ilmuhu tanaaqud ku dhaco, isburin hadduu ku dhaco, waa mushkilad. Guriga waxaad maanta o dhan ka lahayd way wanaagsan yihin, haddii iskuulka lagaga yidhaahdo way xuntay, ama waxaad guriga maanta o dhan ka warramaysay ee way xuntay soo sharxaysay, haddii iskuulku uu ka sharxo inay fiican tahay, dee dhib bay noqonaysaa. Laba value kala gedisan baa ilmihii tanaaqud. Welina muu gaadhin da'dii uu caqligiisa si toosa intuu u isticmaalo uu wax naqdin lahaa, wax criticska uu isagu isticmaali lahaa, uu isku fillaan kari lahaa. Ee wuxuu u baahan yahay wakhtigii uu cid kale ku dayan lahaa inuu joogo. Marka waxaan idinku soo koobayaa, haddaad rabtaan inaa ilma dhulkan ku rabaysataan, Ilaahay barya, midoobana. Sala allahuma calaa nabiyi Moxamed wcala ali saxbi wasalam.